Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in saraakiisha hay-adda NISA aysan wax luga ku lahayn afduubkii iyo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Hanad Maxamed Karaama.
Dowladda Soomaaliya ayaa natiijo hordhaca ka soo saartay kiiskii muranka badan dheliyey ee Ikraan Tahliil Faarax, oo dhowaan sida la sheegay lagu eedeeyey inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabsugidda Soomaaliya ee NISA. Guddigii baarista ee loo xirsaaray kiiska ayaa sheegay inaysahin caddeemo rasmi oo ku aadan in Ikraan ay dileen hay-adda NISA. Xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in baaris lagu sameeyey saraakiishii lagu eedeeyey in kiiska ay ka dambeeyeen, sida taliyihii hore ee hay-adda nabsugidda Soomaaliya NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo kusimaha hay-adda NISA, Gaashaanla Sare Yaasiin Farey, iyo Cabdulaahi Kulane oo isna ka tirsan hay-adda nabsugidda NISA. Jenaraal Buule Kemi ayaa sheegay in hay-adda nabsugidda Soomaaliya ee NISA ay si wanaagsan ula shaqaysay guddiga intuu socday baaritaanka. Sidoo kale xubnaha kale ee la baaray waxaa ka mid ah Cabdiqani Wadnaqabad oo ah sargaal ka tirsan nabsugidda Soomaaliya, iyo sidoo kale sargaal kale oo magaciisa lagu sheegay Asma. Guddiga baarista ayaa sidoo kale la wareegay galbaaritaankii NISA ay ku sheegtay in Ikraan iyo dileen dagaalyahanada Al-Shabaab.
Guddiga baarista oo ka kooban xeer ilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii, iyagoo dib u akhrin ku sameeyey galdacwadeedkii lasoo gudbiyey, waxayna go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska. Guddigu waxay waraysteen islamarkaana caddaymo dib uga wada qoreen Cabdiqani Maxamed Cismaan Wadnaqabad iyo Asme Yuusuf Cumar, kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose NISA ee cabashada laga soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan caddaymo ka qornay taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA, kuwaasoo mas-uul ka ahaa xilligaas hay-adda NISA. Guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in kow, in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Saddex, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedkii ay soo gudbisay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubteen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay.
Guddigan soo saaray natiijadan horedhaca ah ayaa 13-kii bishii Sebteembar waxaa magacaabay madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khilaaf adag uu ku soo kala dhex galay kiiska Ikraan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ku dhow 2 bilood dalka geliyey marxalad cakiran ayaa haatan u muuqda mid ku soo dhammaaday natiijo lama filaan ah, maadaama guddigii baarista ay sheegeen inaysan xilligan hin caddeemo rasmi oo ku aadan in hay-adda NISA ay dishay Ikraan. 21-kii Oktoobar ayaheed markii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay heshiis ka gaareen khilaafka adag ee u dhexeeyey muddada 2da bil ah, kaasi uu sababay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana xusid mudan in xilligaasi qodobadii lagu heshiiyey uu qayb ka ahaa in kiiska Ikraan loo daayo hay-adaha cadaaladda.
Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in hay-adaha dowladda ay ku maqan yihiin malaayiin doolar oo lacag ah. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta soo bandhigay baarista sanad maaliyadeed ka dhammaaday ee 31-ka Diseembar ee 2020-kii. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo shir jaraa'id qabtay maanta ayaa sheegay in xafiiska hantidhowrka uu mas-uul ka yahay baarista hay-adaha dowladda, si buu yidhi loo ilaaliyo hantida shacabka loona hoggaansamo sharciga marka hay-aduhu waajibaadkooda gudunayaan.
Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sidoo kale sheegay inay baaris ku sameeyeen 25 hay-adood iyo sidoo kale saddex safaaradood. Sidoo kale xafiiska xisaabiyaha guud ayuu sheegay inay xafiiskiisa u soo gudbiyeen warbixinta sanadlaha ah ee baarista maaliyadeed. Maxamed Cali Afgooye, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa sidoo kale sheegay in maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir sanadkii 2020-ka ay wax xisaab xir ay samayn, islamarkaana ay qaateen lacag dhan 78 milyan.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa isagana wuxuu leeyahay mas-uuliyadda isla xisaabtanka, isagoo horumarya sameeyana baarisyo kala duwan kuna sameeya hay-adaha loo qoondeeyey ama la siiyey miisaaniyad sanadla ah. Baaritaanadaas ayaan ku salaynaa shuruucda dalka iyo heerarka baarista caalamiga ee loo yaqaano ESAIS marka lasoo gaabiyo. Sida uu sharcigu qabo, waxyaalaha ka soo baxa baaritaanadaas waxaan la wadaagnaa hay-adihii la baaray, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si lamid ah labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaa natiijooyinka ka soo baxa sidoo kale aan la wadaagnaa shacabka Soomaaliyeed oo run ahaantii ah milkiilayaasha dowladda. Waxyaabihii aan ku ogaanay baarista u hoggaansanaanta sharciga iyadoo kooban waxaa ugu waaweynaa khaldaadka iyadoo heshiisyo la galay oo ay dowladdu gashay aan laga soo diiwaan gelin xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka, sida uu sharciga maamulka maaliyadda iyo sharciga iibka qaranka uu qabo. Tan labaad, waxaa jirtay deeqo la siiyey hay-ado ka mid ah hay-adaha dowladda oo ay ugu badnaayeen kuwo ka yimid qolooyinkan United Nationska oo aan lasoo dhex marin nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Khaasatan markaan waxaan ka hadlaynaa Treasury Single Accountka, maaliyadda dalka ee baarlamaanka uu ansixiyo.
Ugu dambayntii, hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in lacagihii ku baxay COVID-19 ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay aan loo marin sidii loo baahnaa, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan jirin xarumo muhiim ah oo lagu daaweeyo dadkaasi. Sidoo kale hantidhowraha ayaa sheegay in wasaaradda kalluumaysiga ee Soomaaliya ay soo xarin lacagihii loogu baahnaa, islamarkaana ay maqan tahay lacag dhan 56 milyan.
Waxaa ugu horreeyey inay jirtay ka gaabin diyaarin qorshe faahfaahsan oo muujinaya dowrarka ay hay-adaha kala duwan ku leeyihiin ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale jirta iyadana ka gaabin astaynta goobo ama xarumo ku filan oo lagu karantiilo laguna daaweeyo kiisaska caabuqa COVID-19 ee la helay. Waxaa kaloo iyadana jirtay inay jirtay ka gaabin in la hirgeliyo hanaanka raadraaca ama contact tracing dadkii bukaan socodka ahaa ee qabay COVID-19-ka. Baaristan ayaan ku sameynay si wax looga ogaado hanaanka loo maareeyey kalluumaysiga oo run ahaantii ah ilaha ugu waaweyn ee khayraadka waddankan Soomaaliya uu leeyahay. Khaladaadkii oo kooban waxay ugu horreeyey aan meesha ka soo helnay ayaa ah in dakhli ama khidmad u dhiganta ugu yaraan ilaa iyo 56 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano aanan laga aruurin ama aan laga qaadin.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sanad walba waxa uu soo bandhigaa natiijada baaris uu ku sameeyo hay-adaha dowladda iyo maamul goboleedyada.
Mahadsanid, Farxaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta xukun dila ku riday rag ka tirsan kooxdii weerartay xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Saciid Xasan Faarax.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku xukuntay laba nin oo ka mid ahaa raggii soo weeraray xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Labada nin oo magacyadoodu ay kala yihiin Maxamuud Cabdiraxiin Cabdiqaadir iyo Cismaan Madey Cismaan ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen weerarkii xabsiga magaalada Boosaaso. Fadhiga xukunka oo ay soo xaadireen saraakiil ciidan, qareennada eedaysanayaasha iyo askarta markii ay xabsiga soo weerareen dagaalka la gashay. Ugu horreyn, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed, ayaa soo jeediyey in lagu xukumo dil toogashaa maadaama ay ka mid ahaayeen Raggii soo weeraray jeelka Boosaaso.
Marba haddii aan waxba laysla dafirsanayn oo ay qiraal ku yihiin inay ka mid ahaayeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab, oo ay qiraal ku yihiin inay ka mid ahaayeen maleeshiyadii soo weerartay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, oo ay qiraal ku yihiin in la qabtay iyagoo dagaalamaya oo ciidanka dowladda la dagaalamaya iyagoo la qabtay ay qiraal ku yihiin, qareenkoodana ay u qirteen, horeyna ay uga hor qirteen garsoorka iyo hay-adaha baarista. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in labada eedaysane oo kala ah Maxamuud Cabdiraxiin Cabdiqaadir Xiftiye, ina Aamino Macalin Maxamed, 27 sano jir ah, ku dhashay Baar Dheere, iyo eedaysanaha labaad Maxamed Cismaan Madey Cismaan oo magaciisa afgarashadu yahay Xasan, ina Rooday Maday Sheekh, 19 sano jir ah, sidaa daraaddeed in lagu xukumo dil toogashaa oo ah qisaasta askartii ku dhimatay dagaalka ay qaybta ka ahaayeen.
Qareenka u doodayey labada nin ee maanta dilka toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhankiisa maxkamadda la hadlay ayaa sheegay in nimankan ay Al-Shabaab khasab ku wateen, islamarkaasina loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Ay ka mid ahaayeen ciidankii yimi xabsiga Boosaaso ee Al-Shabaabka ahaa. Waxay kaloo ii sheegeen inay ahaayeen dad qafaal lagu wato, khasab, rati dhaansan oo kale. Ninkani wuxuu yidhi: "Anigu waa rarnaayo, alaab baan u siday nimanka. Sababta aan ugu jirayna waxay ahayd ikhyaarkayga ma ahayne, wax rabitaankayga ka baxsan oo khasab laygaga dhigay inaan alaabtaa qaado." Maadaama ay qiraal ku yihiin waxaa lagu sheegayo inay la socdeen, hubna u sideen, laguna qabtay iyagoo hubkii sita, haddee anigu meel aan wax ka idhaahdo ma joogo, laakiin maxkamadda waxaan u soo jeedin lahay inay u eegto qodobada fududeeya dembiga.
Ugu dambeyntii, gaashaandhe dhexe Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda oo ahaa dil toogashaa.
Maxkamaddu markay aragtay ay u caddaatay inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, kana mid yihiin ciidankii soo weeraray jeelka Boosaaso kuna laayay askar ka mid ah ciidanka dowladda Puntland, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaah, waxayna u cuskatay maxkamaddu shareecada Islaamka, xeerka nambar 10 qodobkiisa labaad farqadda koowaad ee la dagaalanka argagixisada. Waxaa ka furan mid rafcaana.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Allah u naxariistee, weriye Cabdicasiis Afrika ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha kaeeg, wixii soo kordhiyo siduu yahay waqtigu.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, oo xalay qof naftii ahligaha uu isku qarxiyey gaari ay wateen isaga iyo agaasimaha TV-ga dowladda Sharmaarke Warsame. Ra-iisul Wasaare Roobliya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa madaxtooyada kula dukaday salaada janaasada, iyadoo intaasi kadib loo soo qaaday qabuurihii loogu talagalay in lagu aaso ah isbitaalka Xoogga. Halkaasi waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, bahda saxaafadda iyo ehelada marxuumka. Goobta lagu aasay marxuumka waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo Jenaraal Yuusuf Indhacadde, iyagoo Alla uga baryay in naxariistiisa janna uu ka waraabiya marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska iyo tacsida Allah u naxariistee agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan dhammaan dadkii ilaa xalay soo qaadistiisii intii uu noolaa, dhimashadiisii dhakhtarka, ka qayb qaadashadiisii aaskiisii oo lagaga soo tukaday madaxtooyada oo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada.
Xubno baarlamaanka ka tirsan iyo dhammaan ehelada iyo wasaaradda iyo shacab Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey, qoladan argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamida maalmaha kamida ay dilaan. Xalay ay noqoto tiisii dee ajala loo dhintaa iyo wakhti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqey karo u shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xala la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay ka mid ahayd inuu hooyiis qaadayo oo hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshaha Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanin saacan inuu qabri jiray Cabdicasiis, laakiin waa ay noqotay. Waxa nooga bannaan keliya waxaa inaan u duceyno asxaabtiisii, miidiyadana dee fikirkiisa ay wadaan ay jiraan dad sii dhaqaajiyo dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliyan u haraya.
Xukunkana Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax u dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimanaa 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembigii uu lahaa ayuu xambaaray. Cabdicasiis gaal ma ahayn, daarkusalaad ma ahayn, ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaara jooga.
Allah u naxariistay Cabdicasiis Afrika ayaa maanta lagu waday inuu dalka dibaddiisa caafimaad ugu qaado hooyadiis, xaaskiisii iyo qaar ka mid ah eheladiisa, balse ma aysan dhicin oo aaskiisa ayay maanta ka soo qayb galeen.
Saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ka hortageen afgembi la damacsanaa in lagu rido maamulka. Warkan waxaa inoo soo diray wariyeenna Cabdixakiin Gamaadiid.
Farxaan, waa marsan tahay. Waxaa si weyn loo hadlahayay maanta kulan yeesheen laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida. Xukuumadda hogaan ku-xigeenka oo u hadlay xukuumadda deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in taliyihii hore ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ahaa hogaankii nabadgelyada deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Labogolle, oo xiriir lasoo sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee deegaanka Soomaalida ee ciidanka gaarka ee Liyu Booliska. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ogaadeen, islamarkaana ciidankaasi waxa uu sheegay in ay lacago fara badan uu usoo diray Cabdiraxmaan Labogolle, balse ciidanka waxa uu sheegay inay hayeen qeybo ka mid ah kuwa daacada, islamarkaana xogtii soo gudbiyey. Waxa uuna sheegay in hadda raggaasi lagu daba jiro qaarkood. Waxauna sheegay in laisku dayo in khalkhal amni laga dhaliyo deegaanka Soomaalida. Mar uu hadlayay sargaalka la sheegay in lala soo xiriiro, waxa uu sheegay in laga dalbaday in soo sawiro ciidamo dhowr ah oo xiran ciidankii hore ee Liyu Booliska dareeskoodii, kuwaas oo hore loo bedelay, islamarkaana isagoo sheegaya in lacago fara badan ay kaga heli karaan wadamo kala duwan oo ka mid ah kuwa reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Tigrayga. Marka waxauna sheegay in hadda arrintaasi ay fashilantay. Waxaa dhinaca kale aada loo hadlahayay, Farxaan, oo in saraakiil sare oo Tigrayga ah iyo sidoo kale qolyo kale oo ayagana ka dhisan deegaanada kala duwan Etoobiya inay samaysteen isbahaysi, taasoo culeys ku kordhinaysay siyaasadda hadda Abiy Axmed. Marka sidaas ayay xaaladda u dhacday ta deegaanka Soomaalida, Farxano. Sida ay sheegeen ciidanka lala soo xiriiray, waxay sheegeen in sargaalka la soo xiriiray ay isku dayeen ciidamo kala duwan oo deegaanka kusugan dareeska xoran loo soo sawiro. Waxaa la sheegay, sida uu sheegay isaga, inay kusugan yihiin magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Waxaana ay sheegayeen in sidoo kale saraakiil kale oo iyaga lasoo xiriiray ay kusugan yihiin wadamada kala duwan ee caalamka. Marka balse hadda waxay ku faanayaan deegaanka Soomaalida in arrintaasi ay fashiliyaan isku daygii lagu doonayay, ayay yidhahdeen, in khalkhal lagu geliyo amni darro deegaanka Soomaalida.
Wadahadaladii u dhexeeyey Abiy Axmed iyo maamulka Tigreega ee magaalada Maqalla ka socday, maxaa soo kordhay?
Farxaanow, sida aan hore u ogeen oon hore dhegeystayaasheena aan ugu soo gudbinay, ninka lagu magacaabo Obasanjo oo ergey gaarka ee Midowga Africa u qaabilsan arrinta wadahadalada hadda Etoobiya iyo Etoobiya sidoo kale iyo deegaanka Tigreega, waxa uu horey oo u tegay magaalada Maqale, isagoo markaasi kulan la yeeshay madaxa deegaanka Tigreega, ninka hadda dagaalka hogaaminaya, Gabremikael. Waxaana u muuqatay in wadahadalkii hore, iskudayadii hore ay fashilmeyn, balse mar kale ayuu hadda kusoo laabtay Obasanjo isagoo kusugan magaalada Maqale. Waxaana hadda uu isku dayayaa in wadahadal mar kale lagu soo laabto.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdixakiim Gamaadiid oo warka ugu dambeeyey ee afgembigaasi ugu warameeyey wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Markana gobolka Baay. Dadkii maalmo ka hor ku dhaawacmay qarax ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa maanta la gaarsiiyey magaalada Baydhabo, iyadoona ay korortay dhimashadii ka dhalatay qaraxaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Yuusuf Macalin Muuse Cumar.
Maanta magaalada Baydhabo waxaa la soo gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii kusoo dhaawacmay qarax ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dadka ku dhintay qaraxaas oo tiradooda marka hore ahayd 7 ruux ayaa waxay noqdeen 9 ruux. Guddoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ee la keenay dhaawacyada ayaa sheegay in dadkana ay ahaayeen shacab aan waxba galabsan, balse ay Al-Shabaab qarxiyeen.
Isbitaalka gobolka Baay, isbitaal weynaga magaalada Baydhabo kiyaala, mayna ujeedada haytay inuuna ankoyna ha aragna si xaaladii atuna ogaana la socona dhaawacyadii nimanka cadowga ee argagixisada miinada la beegsadeen dadkii maatada hayay, bermageydada hayay, shacabkii masaakiinta hayay oo laha ka dhibaatay degmada Berdaale. Dad badan iyo meelwalka deeri ilaa 9 qofood oo kale iyo qaraxaas ka dhimatay. Dhaawacaga ilaa 12 qofood oo kale deeray. Dhaawacaga eed arrintiisan ulasaaytimay hayay 7 qofood. Toddobaadii qofood maylaha kugaaday Berdaala, hal qof hadhata ka dhimadi Berdaale kanagi, inta kale koytay inta hadeertii maybu ahaa isbitaal weyne Baydhabo hadeertii, isbitaalka gobolka Baay hadeertii maybu ah 6 qofood iyo hadeertii lama xaaladii eedan doranta. Ma Ilaahay mahadis ahaa maduun ha fiirinayo dhan ha booqani in isbitaalka shaqo eed an fayl an qobadi lankii weliba an kasii doranayna hata adan maleeyasayni arrintiis walbadan oo wanaag walbadan lagu qobadi. Inti yaroo markan hatan dhimangna dhakhaatiirta ka howlanyin isbitaalka shaqo fayl ku haaya.
Dhaawacyada la keenay isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ayaa ah kuwo aad u daran, islamarkaana laga deerinaya xaaladooda caafimaad.
Ururka suxufiyiinta ee FESOJ ayaa qabtay kulan looga hadlayay tebinta wararka la xiriira doorashada iyo badqabka wariyaha. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Maxamed Baraale.
Kulan ay soo qabaqaabiyeen ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, xildhibaano iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ayaa ka qayb galay, waxaana looga hadlay badqabka wariyaha xilliga doorashooyinka iyo in lasoo tabiyey dhacdooyinka doorashada. Dadka kulanka ka soo qayb galay ayaa intooda badan waxa ay ka hadleen doorashooyinka ka socda dalka iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka dhasha doorashada. Xogayaha guud ee ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed Faarax Cumar ayaa sharaxaya sababaha ka dambeeya in tababarkan loo qabto maanta.
Halkaas ugu nimid kulan foolkafool ah oo ay isugu imaanayeen qaybo ka tirsan bulshada rayidka iyo baarlamaanka, xubno ka socda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda haweenka, iyo xubno ka kala socday FESOJ Media Matalita, clusterka amaba maaragtay qaybta naafada iyo qaybta human rightska. Marka waxaa lagu sharxay barnaamijkii la dhihi jiray human muxuu ahaa UPR ka oo ah oo barnaamij xiliyeed oo sanad walba maaragtay afartii sanaba mar human rightska maaragtay laga hadlo iyo maaragtay shaqa Soomaaliya oo kale ula qabsatay, barnaamijyadii lasoo bandhigay iyo siday shaqada inay u shaqeeyaan la rabo dowladda iyo maaragtay arrimaheeda, nidaamyadeeda iyo inay raacaan la rabo. Waxaa markaa lagu sharxay markii hore arrintaas, kadibna waxaa laga falanqeeyey sidii bal qodobkii meesha yaallay oo ahaa qolooyinka human rights defenders ama difaacayaasha xuquuq insaanka iyo saxaafadda sidai badqab u heli lahaayeen xilliga doorashooyinka lagu jiro. Dabcan waxay sameeyaan inay ka warramaan keliya maahe, waxay ka hadlaan khaladaad hadday jireen, muxuu ahaa waxyaabo badan oo maaragtay oo in laga in oo dadka in muxuu dhegeystayaasha in loo sheega ay tahay si cadaalad loo helo, maaragtay ay u noqdaan wixii maaragtay wariyaasha keliya uga hadline arrinta saas wax u dhacen keliya ay noqonay, khaladaadka jirana maaragtay sidii loo sixi lahaa inay ka warramaan.